Mar kasta oo aad ku dadaasho fidinta iyo u qidmaynta diinta Islaamka, waa hubaa in aan marna lagu hilmaami doonin. Halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii Allah u naxariistay caalimkii wanaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere, kaa oo ahaa caalim cumrigiis ku bixiyey fidinta iyo u qidmaynta diin Islaamka, sidoo kalena ahaa caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar. Waxaana ka aflaxay kumanaan xer ah oo ku kala teersan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Banaabaxan loogu ducaynayey Allah u naxariistay caalimkii wanaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale kumanaan xer iyo mashaa'iq ah kuwaa oo ku kala yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, wuxuun ugu baaqay dhammaan culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ka soo qayb galay siyaaradii 21aad ee Allah u naxariistay Sheekh Aadan Dheere in ay qayb weyn ay ka qaataan la dagaalanka khawaarijta ayna karab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida. Waxa uu sheegay in culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca ay weligood ahaayeen culimo u taagan difaaca dalka, maantana loo baahan yahay in ay culummada taas ay muujiyaan ayna karab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb galay siyaarada, iyagoona dalka, dadka iyo diintaba ugu duceeyey inuu ka dulqaado khawaarijta, sidoo kalena ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere.
Culummada Ahlusunna Waljamaaca ee durqa suufiya ayaga ayaa dalkan badbaadi jiray. Haddii SYL laga soo aado, Sheekh Cabdulqaadir Sakhaawudiin Sheekh Awaasi Dheer waa taqaanin kaalintuu ku lahay 13-ka nimo dhallinyarada ahay. Sheekh Xasan Barsane waa taqaanin, wuxuu ahaa nin Axmediye ah oo Raxmaaniya Saalixiye aan dhehe. Sidaasoo kale waxaad ka warhaysaan raggii soo halgama dalkan, Sheekh Aweys Dheere iyo culummadii kala duwaneed oo dalkan difaaciisay, waxay ahaayeen rag ahlu duruq suufiya ayay ahaayeen. Raggii gobollada dhexe 2006-dii ka bilaaba halganka iyo raggii 2009-kii ka dagaalama gobolka Banaadir, ayagana waxay ahaayeen rag Ahlusunna Waljamaaca. Gobolka Gedo waa ognahay halganka ka dhaca ayagana. Maantana waxaan rabnaa halgankii oo kale mid ah ayaan rabnaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba inay ku garab taagaan culummada Ahlusunna Waljamaaca. Sidaasoo kale waxaan rabnaa ducadooda iyo tufta inay ku daraan, sababtoo cadowga khawaarijta waa dhagarqabayaal, waxay isticmaalaan mararka qaar xoogahay tafaaful iyo wax daran. Culummada waxaan ka rabnaa marka qaar noo duceeyo oo wardiga noo hayo iyo qaar dagaalka qaybtooda ka qaato, sidii aan hore ugu barannay culummada Ahlusunna Waljamaaca.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana intaas in ka badan uga rajaynaya. Waddankeennana Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay gacantiisa geliyo amni wal amaana, insha Allahu tacaala. Soomaaliya oo Ilaahay qalbigeeda waaxid ka dhigay, burcad isku mariyey, isjecel, meel walboo la jooga nin walboo hal cod ku hadlaaya, wax jasad oo kale, insha Allahu tacaala. Ziyaaradan ziyaaro dhexaad.
Ilaahay ayaa maanta iska leh, maanta inoo suuro geliyey inaan ka soo qayb galno ziyaaradihii sheekhayna Sheekh Aadam Dheere, Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali, oo ah saaxiibu dariiqaha xarunta aan joogno, oo nooga yahay wakiil nooga yahay ziyaaradii dariiqadaba, sheekhayna Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, markaska weyn ee Sheekh Aadan Dheere, xaafadda Geed Jecel, degmada Warta Nabadda.